Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay hakisay qayb ka mid ah howlgalkeedii caadiga ahaa kadib markii dowladda Maraykanka ay gashay xaalad xirnaan dowladeed oo ka dhalatay khilaaf siyaasadeed oo ka jira Washington. Bayaan kooban oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka, islamarkaana lagu daabacay bartaxa ay hore loo aqoon jiray Twitterka, ayaa lagu sheegay: sabab la xiriira joojinta miisaaniyadeed, akoonkan lama cusboonaysiin doono si joogto ah ilaa iyo howlgallada buuxa ay dib u bilaabmaan, marka laga reebo macluumaadka degdega ee la xiriira amniga iyo badbaadada. Tallaabadan ayaa waxa ay la micno tahay in safaaradda Maraykanka aysan bixin doonin adeegyo badan oo ay caadiyan siiso muwaadiniinta Maraykanka iyo Soomaalida la macaamisha safaaradda, marka laga reebo adeegyada muhiimka ah sida ilaalinta amniga muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya. Xaaladdan xirnaanshaha dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale saameysay safaarado kale oo gobolka ku yaala sida Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaasoo iyaguna hakiyey qaar ka mid ah adeegyadooda caadiga ahaa. Soomaaliya waxay si weyn ugu tiirsan tahay taageerada Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dib u dhiska iyo horumarinta. Hakadka dowladda Maraykanka waxa uu sababi karaa dib u dhac ku yimaada maalgelinta iyo mashaariicda socda. Inkastoo howlaha muhiimka ee amniga iyo wada shaqaynta dowladda Soomaaliya la sii wadi doono, haddana xiriirka siyaasadeed iyo midka diblomaasiyadeed ayaa la filayaa inuu noqdo mid gaabis ku yimaada inta arrintan ay socoto. Sidoo kale, Jabuuti iyo Itoobiya maadaama ay saameeyeen, waxaa suuragal ah in howlaha Maraykanka ee gobolka oo dhan uu hoos u dhaco, taasoo saameyn ku yeelan karta qorshayaasha gobolka ee amniga iyo siyaasadda. Maraykanka ayaa Soomaaliya ka taageera dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, tababarka ciidamada iyo mashaariicda horumarineed ee kala duwan. Waxaa suuragal ah in hakadkan uu abuuro jahwareer kumeel gaar ah haddii uu sii dheeraado.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.